Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaa inoogu marti ah Guulad Ayaan leh Axmed Cumar oo ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland, islamarkaana ah nin ah cilmi baadho luqadda afka Soomaaliga ah oo aanu idinku soo gudbinay barnaamijyo hore ka barateen aqoon dhanka afka Soomaaliga ah. Toddobaadkan ayaa, dhegeystayaal, qayb kale aan idiin soo gudbin doonaa oo Guulad Ayaanle Axmed Cumar uu inoo soo bandhigi doono cilmibaadhis dhanka luqadda afka Soomaaliga uu ku sameeyey, iyada oo toddobaadkanna qaybaha uu inoo sharaxi doona ay yihiin xidhiirka ka dhexeeya luqadaha afka Carabiga iyo luqadda afka Soomaaliga, islamarkaana ay jiraan kelmado badan oo af Soomaali ah oo aynu ku hadalno, kuwaasi oo luqadda Carabigu ayna la wadaagto, balse bulshadu ay badi ay u qabaan in kelmadahaasi asal ahaan ay ka soo jeedaan amase ay ka yimaadeen luqadda afka Carabiga. Arrintaasi iyo arrimo kale oo la xidhiidha waa kan Guulad Ayaanle Axmed Cumar oo inoo faahfaahinaya.
Sidaad sheegtay, maalintii hore waxaynu ka hadalnay inay xidhiidh leeyihiin labadan af Oo ay Afro-Asiatics ku yihiin.
Labadan af.
Haddii aynu markaa xidhiidhkaasi hoos ugu sii dhaadhacno oo aynu tusaalayno waxyaalaha ay wadaagaan caddaynta oo ah inay xidhiidh leeyihiin, kelmadahaas afka afafka sidoodaba waxaa laga eegaa marka la leeyahay xidhiidh bay leeyihiin, waxaa laga eegaa dhisaalka weedha oo kale iyo isrogroga falalka.
Qaabka u yaalla.
Ha, falku siduu isku rogrogo, ficiladu siduu isku rogrogaan.
Rogayo,
Waxaa kaloo laga eegaa magacyaalada oo afka sida guud waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, oo qayb waxaa la yidhahdaa closed class iyo open class, oo noqonaysa qayb koox furan iyo koox xidhan. Kooxda furani waxa weeyaan magaca ficilka kuwa lagu soo dari karo. Qaybta xidhanna waa qaybtan loo yaqaano magacyaaladoo kale iyo Imika aniga qof Soomaaliya dee bedeli karo oo wax cusub keeni karaa ma jirto.
Isaga iyo iyada.
Waxaa laga yaabaa in 1000 sannadood dee aniga un loo yaqaanay, ani un loo yaqaanay, adi un loo yaqaanay, ma garad? Laakiin magacyada caadiga ah dee weynagan marka kursi af Soomaaliga kusoo biiray iyo way koraan. Marka qoladaa waxaa la yidhahdaa kooxda furan ee afka.
Kooxda furan.
Kooxdan xidhan waa qaybaha markaa laga eego afafku inay xidhiir leeyihiin. Iminka haddaba haddii aynu qaybtaasi marka waa qayb grammar la xidhiidha. Haddii aynu eegno af Soomaaliga iyo Carabigu siday xidhiirka u leeyihiin, iminka waxaa jira ficilka mudaarica Carabiga ah oo ah ficilka waxa jooga ka hadla.
Kuwa furan baa laga eegay, soo ma?
Ha.
Sax waay.
Waxaa laga eegaa kuwa xidhan.
Kuwa xidhan een isbedelin.
Qaybta xidhan oo grammarka u badan.
Sax, oo grammarka.
Ha, grammarka u badan. Grammarka qof cusub ma soo kordhin karo. Iminka iyo soo maha wax xidhiidhiya ah iyo dee lama soo kordhinayo iyo weligeedba saasay Soomaaliga ugu jirta, ma garat? Marka qaybta grammarka la xidhiidha qaybta xidhan ah. Iminka waxaynu Meelayaha, magacyaalka iyo kuwaas waxay grammar ba la xidhiidhaan oo waxa la yidhahdaa waa qaybta xidhan.
Xiriiryaha iyo meelayaha. magacyaalka iyo
Marka waa qayb aan la soo korkordhin iyaga oo afafku Ha, iyo sifadu waxay la xidhiidhi kartaa, ha.
Iyo sifada iyo. Sifada magaca. Magaca la xidhiidha.
Oo imika caddaan waa sifo.
Caddaan, Waa magac.
wax cad waa sifo.
Xunna waa ka magac.
Xun waa sifo. Dhinacna waa ka magac sifo, marka magacay gashaa. Haddaynu markaa soo qaadano ficilka mudaarica Carabiga, waxaa jira afar xaraf oo ka horeeya oo loo yaqaano anayta, loo yaqaano alif, nuun, Alif, nuun, ya iyo ta loo yaqaano.
La isku geeyo.
Afartaa xarafi waxay sheegaan, waxay kala raacaan ficilka xaraf, ficilka mudaaric oo Soomaaliga noqonaya ficilka jooga, falka jooga, waxa jooga ka hadla. Iminka haddaynu soo qaadano laba ficil, ficilka Carabiga la yidhahdo qul, af Soomaaliga waa dheh.
Amar.
Waa amar oo waa dheh, Carabigana waa qul oo dheh ah, labadu waa isku mid. Haddii aynu markaa ka dhigno ku jooga, idhaahdaa baan anigu odhanaya, waxaan idhaahdaa, mar walba waxaan idhaahdaa.
Ha, idhaahdaa.
Ha, Carabiguna wuxuu odhanayaa aquulu.
Waxaan idhaahdaa.
Alif baa ka horreeya, markaysa.
Labadiiba alif ka
Alif baa ka horreeya. Yaquulu yidhaahdaa, ya baa ka horeysa. Naquulu oo annaga ah, kuwii badnaaya, naquulu nidhaahnaa baan af Soomaaliga odhanaya. Taquulu oo qofkii lala hadlayaya.
Tidhaahdaa.
Ha, tidhaahdaa. Taquuluun.
Yidhaahdaa.
Tidhaahdaan.
Tidhaahdaa.
Ma garatay? Marka af Soomaaliga waxaad halkaa ka arkaysaa in labaduba ay halkaa ka siman yihiinoo Oy muxuu ahaye?
Intaa ka sameeyeen. Afartaa xarafee alifka nuunka iyo ta'da.
iyo nuunka, Ya-da iyo ta'da oo loo soo gaabiyo anayta loo soo gaabiyo.
Isu geyntooda.
Ha, marka la isu geeyo anayta loo soo gaabiyo.
Si lagu xasuusto.
In labadii afba ay leeyihiin. Marka kuwaasi waa kuwa kutusaya horta in labadii af ay xidhiidh leeyihiin.
Xidhiidh leeyihiin.
Ha.
Sax.
Oy meel ka wada yimaadeen. Kuwa kutusaya weeye. Xagga kalena inay xidhiidh leeyihiin waxyaalaha kale inoo sii caddaynaya dee magacyaaladu waa ka mid, oo anaa imika Carabigu markuu leeyahay waa ani dee, ani weeye.
Waa aniga.
Af Soomaaliga waa ani.
Ha, aniga.
Ana.
Ana.
Iska daa qodob ka yara dambe raacay aniga markaynu leenahay, qodobba xagga dambe ka raacay.
Oo ga'daa dambe waa qodobkii, laakiin ani weeye magacyaalka caadiga waa ana carabigiina, adi, anta inay isku dhow yihiin, ma arkaysa? Adi, anta inay isku dhow yihiin. Marka waxa weeyaan inay xidhiir leeyihiin labada afi waxyaalaha laga arki karaayo ayay ka mid tahay taas.
Ayay ka mid. Sax. Bal sidoo kale waxaad sheegtay oo jira baa tiri in kelmado ay wadaagaan labada af oo labaduba ku jira, taasoo iyana sii muujinaysa xidhiirka iyo ka dhexeeya labada luqadood.
Ha, waa si wanaagsan. Iminka labada af inay xidhiir leeyihiin inagan horta taa qodobkaa hore ka soo hadalna inay xidhiir leeyihiin, haddana waxaa ka sii dhalanaysaa keeba haddana daaweyntii Ha, xidhiir bay leeyihiin.
labadooda. Sax.
Iyagoo markaa qodobadan inoo cadaynayaan inay labada af haddana xidhiir leeyihiin, haddana ka da'da weyn laba sheegayaan ayay sheegayaan.
Way waxa wadaagaan.
Iminka sarfiga oo kale marka carabiga la dhiganayo, sarfigu waxa weeyaan iyo naxwaa kala jira carabiga. Naxwuhu waa qaybta la xidhiidha kelmaduhu sida xidhiidhka u leeyihiin, garaamarka la yidhaah. Sarfiguna waa qayb waxa weeyaan kelmadda laftigeeda unbaa la sarrifayaa oo la rogrogaya. Af Soomaaliga waa rogrog, isrogroga ereyga. Ereyga la dhexgelaya, la rogrogaya. Iminka sarfiga carabiga marka laga hadlaayo, sarfiga carabigu wuxuu maraa waxa loo qaybiyaa kelmaddu carabiga ah ee ugu yari saddex xaraf bay ka koobantay. Saddex xaraf, wax saddex xaraf ka yari carabiga maha baa la yidhahdaa. Saddex xaraf buu ka bilaabaa.
Saddex erey ka kooban.
Saddex erey, saddex xaraf.
Ka yar. Wax ka yar.
Wax ka yar carabi maha baa la yidhahdaa. Kelmadaha saddex xaraf baa carabiga ugu yar. Markaa sarfigu wuxuu ka hadlaa waa sulaasi oo saddexla ah, rubaaci oo afarla ah, khumaasi oo shanla ah iyo sudaasi oo lixla ah. Afartaa nooc buu kala baxaa. Soomaaligeennana isna ficilkiisu shan qaybood buu isna maraa. Ya oo inagu ah qayb ku dhammaata shibane. Ficil amarka inaga ficil amarka u ah asal u ah xagga carabiga uu ficilka maadi, ficilka tegey uu u yahay iyaga salka.
Ficilka teguu yahay.
Innaga salkeennu waa ficilka amarka ah.
Amarka.
Marka inagu shan buu kala noqdaa: ficil amar ku dhammaada shibane oo imika cun, bax, tag, wuxuu ku dhammaaday shibane. Ficil amar kaas waa ka koobaad. Ka labaad waxa weye ficil amar ku dhammaada shaqalka i la yidhaah, mari.
Oo gaaban weliba.
Oo gaaban, haa, mari, muxuu ahaaye, Geli, bixi.
Geli. Bixi.
I ku dhammaanaya waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waa ficil amarka ku dhammaada ee shaqaldheeraha ee ku dhammaada: caddee, kaxee, ha.
Maraa.
Ha, kaxee, caddee. Markaan qofka la hadlaayo, qofka la amraayo midun baynu qaadanaynaa. Qofka lala hadlayo baynu qaadanaynaa.
Caddee, kaxee, samee.
Waa caddee, kaxee, Samee, ee buu ku dhammaadaa. Waa ta saddexaad soo markaas. Ka afraadna waa ficil amar ku dhammaada o: qabo, soco, ya, wado, oo ku dhammaada.
Qabo.
Ka shanaadna waxa weeyaan so buu ku dhammaadaa: qabso, baxso, ya, so buu ku dhammaadaa. Shantaa nooc baynu inaguna leenahay. Haddaba markaynu ka hadlayno carabigii iyo soomaaligii siday u kala da'weyn labadoodii, waxaynu eegaynaa afafka. Waxa laga eegayaa haani guntay ka tolantaa baa layidhi. Af soomaaligeenna xalka ugu yar waa laba xaraf. Innaga waa laba xaraflayaal. Waxa kale wixii laba xaraf ka badani waa murakab, waa wax la rakibay, waa wax la isku dardaray. Hadduu laba xaraf dhaafo, waxaad ogaataa in la biiriyey oo kuwo kale ku jiraan, ereyo kale la isku qabaabta. Ereygeenu inagu waa laba xaraf, halka carabiga uu saddex xaraf ka yahay. Halkaa markaa maxaynu ka caddayn karaynaa? Waxaynu ka caddayn karaynaa haani guntay ka tolantaa. Waxa ugu yar mar walba hal meeris baa la dhigaya, meeris labaad baa la dhigaya, ku saddexaad baa la dhigaya. Halkaa waxaad arkaysaa in lay kala yar yihiin dee. Labaalaha ka yarta saddexlaha. Labaalaha ayaa saddexlaha ka yar.
Kasii yaraa.
Ayaa ka yar. Marka carabigii labada xaraf ayuu af soomaaligeen noqonaya, carabigana saddex xaraf.
Saddex xaraf.
Haddaba imika su-aashii aad lahayd, kelmadaha ay wadaagaan, intaa yar hordhac baynu uga dhignay. Kelmadaha ay wadaagaan waxa weeyaan imika kelmado badan aynu aragna inay carabi yihiin. Imika dersi oo kale waxaynu moodaynaa inay carabi tahay. Soo markay saa tahay, dersi waxaynu leenahay halkee ka timid dee dersi? Asalkeedu halku ahaa? Halkee ka timid dersi?
Dersi waxaa loo tiriyaa inta badan carabi.
Carabi baa loo tiriyaa. Haddaba waxay la habdhac tahay.
Soomaalina waa loo adeegsadaa.
Ayaa loo adeegsadaa.
Laakiin Waxaa loo qabaa kelimad carabi.
Carabi inay tahay. Badanka waxa markaa la eegaa marka sidaa sarfiga loo eegayo, waxa la eegaa waxa la yidhaahdo wasan iyo jidir. Jidirkii waxa weeyaan ereygan dhiski muxuu ahaye, dhis iyo sal.
Asal.
Ama jiridiisii. Ereygan jiridiisu waa dar, ya, dar bay ka timid.
Ka timid, ha.
Dar carabi macna ahaan dee dar carabiga sidaa u sharixi kari maayo, laakiin darkii af soomaaligeeni waa darso. Imika wanigi lahayn shan nooc baynu u dhignay afka ayaynu u dhignay, soo maaha? Shan qaybood inuu kala baxo. Qaybtii waxay ka timid shanaad ee darse la yidhaah.
Ee amarka darso Ayay ka timid.
Darso.
Ha, darso ficil amarkii ahaa ayaan magac ka dhigaya, darsi bay noqonaysaa. Waxay la mid tahay oy la dhis tahay dugso. Halkaa dugso, halkii la dugsanayay markaan magac ka dhigo.
Waa ficil laga dhigay magac.
Ha, markaan ficil amarkii dugso ahaa aan magac u bedelo, dugsi bay noqotay, soo maade? Ficil amarkan darso, waxaan darso.
Darso, haa.
Wixii la darsaday muxuu noqonaya markaa? Waa darsi. Baxso oo noqonaysa laba nooc. Waxaan baxso, la soo baxdee, la soo baxso, xaggan ka soo baxso, baashan ka soo baxso. Marka wixii lala soo baxay muxuu noqonayaa?
Baxsi.
Baxsi. Ya, waxa iyaguna jira dee kelmado kale oo fara badan oo nooca iyaguna u dhacaya oo dugsi ay ka mid tahay, baxso ay ka mid tahay, muxuu ahaaye, way badan yihiin kelmadaha nooca u dhacaya. Waxa iyaguna ayaan dhowtoolo halkaa sheekada xiisaha yeelay, ayaan dhowtoolo baadhayey wax cid wax ka tidhi af Soomaaliga in Carabiga xidhiidhkooda wax ka tidhi, ayaa waxa iga soo horbaxay waraysi laga qaaday nin wadaad ahaayoo Yurub baan umalaynaya inuu ahaa. Ninkaasi wuxuu ka sheekeynaya xagga kale isagu taagan yahay. Wuxuu leeyahay af Soomaaliga iyo Carabiga, afkan aynu ku hadlayna af Soomaaligu waa af Carabi dhalan rogmay buu leeyahay ninkaas. Runtii aad baan ereykaas ii taabtoon uga naxay. Qofkaa dee Soomaaliga ah ee halkaa taagan dee, ya halkaa taagan ee leh muxuu ahaye af Soomaaligii waa af Carabi dhalan rogmay. Tusaalayaashiisi baan is idhi markaa bal fiirso. Tusaalooyinku soo qaatay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi kelmadda xarafka ereyga sarama buu yidhi. Sarama waa laysa saray weeye, af Soomaaligeena waa sarniin buu yidhi, saasuu sarniin ugu jiraa buu yidhi. Ninkaasi waxaanu fahmin horta af Soomaaligii siduu u dhisan yahay baanu fahmin. Iminka sarniin sal ma aha, ereygaa salkiisu waa sar.
Waa sar, haa.
Ha.
Asalkiisu.
Ay amarkaa waxaa sar ayaa amar ah. Carabigu haddaba sarama hoos usii dhaafi kari maayo, oo sarama saddex xaraf bay ka kooban tahay, waa saad iyo ra iyo miim, saddex xaraf bay ka kooban tahay. Sarfi laftigiisu hoos usii dhaafi kari maayo. Sarfi oo ereyga sarfi waa saad iyo ra iyo ma iyo fa baan ujeedaa. Sarfi soo saddexla maaha. Sarxa waa saad iyo ra iyo xa. Saddexdaa erey Carabiga saddex erey oo kala duwan bay yihiin, wax xidhiidhina kama dhexeeyaan saddexdaa erey. Haddaba af Soomaaliga xidhiidh buu ka dhexaysiinaya, oo wuxuu leeyahay saddexdan erey mid waxa weeyaan sarxiyo, waa dabaqyo isa saarsaaran ayuu ka hadlaa. Midna waa sarfiyo, waa wax la sarrifay oo la kala googooyey oo la sarrifay weeye. Midna waa sarama oo waa wax la saray. Saddexdan erey af Soomaaliga sar baa ka wada dhexaysa, soo ma? Inay xidhiidh leeyihin baad arkaysa, sar baa ka wada dhexaysa, laakiin Carabigu halkaa kama dhexaysiin karo, xidhiidh kama dhexaysiin karo, oo wax hoos saddexda erey usii dhaafaa isagu ma laha. Iminka kale iyaduna waxaa jira tusaale kale, ereyga nebi, soo maad maqal nebi? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nebi, ereyga nebi af Carabiga meeshuu ka yimid salkiisa waxa la yidhahdaa ereygaasi uu ka yimid ya nabwa, nuun ba iyo wow, nabwa ayaa la yidhahdaa. Ha, nabwa waxa weeyaan Carabi waxa loo yaqaanaa akaltu wa nabawtu, intaa wax cunay ayaan dibiray ayaa loo yaqaanaa. Nabawtu waan dibiray weeye. Waxaad arkaysaa inuu qofkii soo dibiray.
Waa tahay dhegeystayaal, toddobaadkan inta ayaa barnaamijkan kusoo gabagabeynaya. Aad ayuu mahadsan yahay Guuladayaanle Axmed Cumar oo ah aqoon-yahan, isagoo ah cilmi baadhe afka Soomaaliga. Tan iyo kulan dambe, haddii eebo raalli ka noqdo, intaan ku kulmi doono barnaamijka kan inoogu xiga, dhammaantiin waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa, hindisnaa, hindis.